Ayaa si rasmi loo furi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ujeedada maanta saas waaye, ma aha furitaanka rasmiga ahi ma aha. Waxaan sii dejinaynaa carruurta inta dhammaystiran si ay usii joogaan, inta kalena waa dhammaystirana insha Allah wiig gudihiisa hadduu Ilaahay idmo. Marka ugu badnaan wiig, wiig iyo bar inta yartaa naga dhimaan dhammaystiri doonaa. Maalinkaasa waxaa loo furi doonaa si rasmi ah xaruntan xanaanada carruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed. Ilmahaanan lagu aamino, waa ku dadaalaynaa, waxba kama arki doonno. Xubin kastoo ciidanka booliiskana wuxuu bixin doonaa.
Salaan kadib, waxaa maanta sharaf ah inaan ka soo qayb galay, siduu taliyaha u sheegay, si hordhac ah inaan ugu soo qayb galo. Waxaana salaan diiran idinka wadaa oo kal iyo laab ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadduu Alla awood yidhaahdo, qeybaha dhismaha noo dhiman markaan dhammeyn ayuu si rasmi u furi doonaa madaxweynaha. Marka waxaan leeyahay kusimaha taliyaha Jenaraal Mukhtaar wuxuu bilaabo wax lagu jirto, wax la sameyn, wax ugu wanaagsan ama ugu fiican waa in agoonta la kaalmeeyo. Allahna subxaana wa tacala qur-aankiisa oo noogu sheegay. Waa mahadsantihiin. Siduu sheegay Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Arrimahaas waxaan uga harayaa guddoomiye hore ee gobolka Banaadir Tarsan, ilan waa meeshuu ku noolaa, asaana aqoon u lah. Marka waxaan leeyahay qofka agoonkaa dareemi karo. Waxaan kaloo leeyahay, siduu hore loo sheegay, in militariga, nabad sugidda iyo asluubta ay ku daydaan